Hadalka ugu weynaa oo saaxiibkaa ku dhaho?
Been leeyahay, wax walba lagu dhahay aaminin maayo.
Saaxiibka haddii aa wacdo, baxar makaa fikiraa?
Xabadka waa tumanaya, musiibadaas la gelaynaa waa ogolihin.
Baxarka ugu weynaa oo saaxiibkaa ku geliyay maxaa waay?
Bedelkiisa aan lii garaacay jukees ani la dhacay.
Jukeyskaas maxaa sababa oo keenay?
Wuxuu xaday.
Weligaa lahaa yani qof ku eg mala kulanta?
Maya, wax ii og male, jinni ma aha, ma og maxaa laga rabay.
Lacagta ugu yareed oo aad meher u hesho oo saaxiib arooska saaxiibka ah, lacagta ugu yareed aad ka hesho?
Wallaahi shilimaada xaabsan jiray, markaa wax badan aan umaleynaya, markaa baxayna $2 lay noqonaya.
Aroos aad tagtay, markhaati ma ka noqon?
Maya, waa lii diiday.
Sabab?
Wejiyaa weji ilmo ogyahay dhihi.
Weligaa wax ma xaday?
Haa.
Maxaa hadde?
Mukeefaa xadi jiray, filinjeeraa xadi jiray, wax aa dhaafay mala.
Yaa kuu qaadi jiray? Adaaba naf ahe.
Maxaa maskaxda la adeegsanaa dadaa shitaare aa meesha waa ka dhex bixiyaa, hadhow kista isla qaybsaneynaa, ayaga raxmaaliya noqonaya.
Okay, farsamo cusub waay.
Meesha anaa keenay.
Marka kugu horeysa aa qof dhahdaa ku jeclaa goorma ahayd?
Waa dhahay, waana ka shalay.
Maxaa uga shalaysay?
Waa ligu daadiyey.
Sabab maxay ahayd markaas?
Ya.
Sabab?
Macnaha hanti ma haysan.
Maxaa kugu kalifay inaad gabar jecel u sheegato?
Macnaha waaweyn wax yar naa weynaada iska dareem.
Jacaylka maxaa ka aaminsantaa horta?
Been waay, wax jira ma.
In lagugu daadiyo darteed ma wax jiro wayn?
Hadduu ii oysi wax jira ma.
Goormaa oyse?
Xalay waa oynay.
Galaaska meeqa mar imtixaanka ku dhacday?
Goodax Baar waa baabaashaan dadka dhacayaa kamid ahay. Af Carabi baa wax ku qori jiray, intana af Ingiriis oo ahay. Hal xarf, hal page keligiisa xarf ee lay ku qoray.